Weliba geeka magaalada Baydhabo, gaar ahaan hoolka jaamacadda BIU, ku dhiyaya caleemasaarka gadoomiyaha cusub ee midowda ardayda jaamacadda BIU ee Baydhabo International University, Cabdinaasir Isaaq Amiin, oo noqdo gadoomiye cusub. Walibana ha qayb galaya marti sharaf iyo mas-uuliyiin shala duwan oo ku socda jaamacado iyo iskuullada magaalada Baydhabo. Waliba saas oo kale qayb ku hayaya ardayda jaamacado iyo iskuullada magaalada Baydhabo. Walibana meelo la kala dardaarmay gadoomiyaha cusub oo qabadaha xilka gadoominimo ee ardayda midowga suusankaagasa mas-uuliyad leh. Walibana meeloonka horeyntii ku hadalay qaar ku tirsan ardayda jaamacadda BIU isaas oo kale haan jaamacado magaalada Baydhabo.
Ku aragaas sida live-ka linku tabiyahay guddiga ku shaqeeya mahadnagaan. Sidoo kale meel mahadnagaane dhammaan 12da qof oo musharaxiin tahay aqbali natiijadii doorashadaas ku dhalatay, waana ballan qaadi inay la shaqeeyaan guddiga. Runtii ciidanka mahadsanyiin. May xil culus la wareegahaya galabta haddii lahayd mardhow guddoomiyaha guddoomiye hor midowga xilka ku wareejiyi doona guddoonka cusub iyo guddoomi iyo xubnaashay oo la shaqeyn doona.
Iyo afkiisha iyo afka dhalinyarada guud ahaan midooda ardada gobolka Baay, may walaalkay Maxamed Cabdinaasir leha iyo guddi shay kalaba hambalyo kulli ma erkoraya xilqaadi eedqaadi leere. Runtii waqtidan dambe xilliyada la jiira, laakiin sida lan wada lahaaya iyadan culus walowsha iyo dhib badan. May faday Cabdinaasir saddex qodob inta kula dardaaran. Saddexdaas qodob waliba waa: kow, Cabdinaasir may ka lahaa lan dulqaad inta la nagata, lan dhiyow badan mise tanaasul badan inta la nagata. Cabdinaasir kolley tanaasul makana ka lahaa, run ahaantii meel badan ku iibtaadaas, meel badan seedaas walbadan laakiin kala qabsade hadda wadan tanaasulaan kolley walbadan kale laakiin kooye dulqaadnimadana maba ka lahaa. Kolley lankaata geedkii la rogo geedka boona booniya mise xilkakii lahaa iyo bariyaa kii wareegsade inaadan
Tiisiisa wada ogsantiin masuuna dhan wada ogsina markiisu ballan qaaday maka alaw inuusa gudoomiyaha usaweeri mase afhayeenka usaweeri mise xogeenka intuu usaweeri maka alaw. Waa kalsooni iska qabo iyo kalsooni us midowga isla qabo iyo go'aanka saytin qaadi. Marka may faday dhammaantaan intuuna umahadnagna maamulka midowga iskuulaadka degmada Baydhabo iyo macalimiintaan dhammaantaan wada ogsina, macalimiintaanu, waalidiintaanu, aawteedaanu, dadkii walhana baraynu, dadkoo geega garabkaana surmo sida wada ogsiiyo geeka qof kastoo inta surun geeka walmanaga lahayn haddii on qaada lahayn. Taasay una dhan dhammaantaana qalbigaan wada galanoy geeka dadka oo midowga mise macalimiinta laleeya inta fadhiyaan hal qof inta war hambarna inta ma fadhiya sis wada ogsantiin. Haddana adiga kale usid mudana lukuyaaba dadka una kulisha macalimiin una islanaba usu naftiis macalisha intii intaba ka dhex jiro macquule war walku dhaxale. Marka may faray midowga inay dhammaantaan una mahadnagna, waana may mar walba una garab surugna sidii ardayda free iyo sida hayana unana dhammaantaan inay una contribution ka kiikaan una ku qaadana.
Waliba meelo ku hadalaya qaar ku tirsan maamulyaalka iskuullada magaalada Baydhabo iyoona qayb ku hayan xafladda caleemasaarka gudoomiyaha cusub ee midowda ardayda jaamacadda BIU.
Almawrid alardu kathiiru sihaam, biyaha maymay leedahay oroor badan, meelaha biimay ku jiraan oroor soo badan leedahay. Almawrid alardu kathiiru siham. Sidaa dartiye bilowda iyo ardada quruxda badan oo tirada badan iyo xilli haddii mayba macquul ah ini juhdiga iyo cilmiga iyo tayadiyo wanaagsanta. Marka mayba lanaha furitaanka alxamdulilaahi aan ogayni ilaa iyo geed meel maraysan la socda.
An tartamaas lanka hadda guddoomiyaha nagada meelan kale oo an tartamaayo suuna aragay fadhiyaan dhalinyarada kale tartamaasi. Geeka may guul eh in lin tartama jagooyin yar yar noocan ee markii sanadniska ogolaado in lin tartama yaa may deeri doonaha in tan dowladdana sida nooca camal in iska ogolaado wala may ku bilaawdayna hoos oo markii lanis ogolaado aan wal inquurto adin walkiin quur wala fududaadeen.
Waliba saas oo kale meelo ku hadlay gudoomiyaha midowda macalimiinta degmada Baydhabo, Muxudiin Shariif, oo uu siina goobta ku hadlaya. Waliba uu meelaha ku jeediyay khudbadda, waliba nu sheegay intuu la shaqeey doona gudoomiyaha cusub ee midowda ardayda jaamacadda BIU.
Ununa may ballan qaadanay anoo ka hadalo magaca midowga iskuulada nidaamiga degmada Baydhabo, wada shaqayntii hortadan oo dhexaysay ee jaamacadda BIU haddana inay meeliyani kusii socdo doonto insha Allahu tacaala. Mayna rajeeyane tayadii iyo wali una ka barani iyo insha Allahu tacaala, maadaama sanad dugsiyeed cusub la rooga yaa haddana ku rajeeyana jaamacadda insha Allahu tacaala wada shaqayntii horena sidii ayaan sii xoojin doona haddii Ilaahay diidna.
Waliba bilowday xil wareejinta guddoomiyenimo ee midowda ardayda jaamacadda BIU. Waliba meela xilka la kaga wareejiyay Cabdinaasir Isaaq Amiin oo sanaqdo gudoomiyaha cusub ee midowda ardayda jaamacadda BIU. Walibana usmeelo mahadnaq uusan ku jeediyaya maamulkiiyo mas-uuliyiinta jaamacadda BIU us xeerkan hakadere.
Mayba usun xilkii laga dooni mas-uul mayba iidan kamaxsanta. Insha Allahu hadalkay mabukadii doono ida anfaraxsan way yeelay hadaladana ka hadalaha been iska daran oo hala sabab ilaahay kalaanagada. Insha Allahu jaamacadda mayba waa dhalinyaradii dooratay iidan kama hadareeyona mayba muujiyana kalsooni yaysiya. Insha Allah ina may diyaarana kalsoonidii siidan ini sidii kama aqoonsoona kubaha ilaahay kalaanagada. Ilaahay ini mayba aha intuudan seninga fuda unuka eego insha Allah. Waana iidan sin kama naga dhamaantay waxaa saafadana hilmaamay iyana raalaana iidan maasinin. Insha Allahu hadalkay ha koobo doono.
Ugu dambeyntii waliba meelo ku hadlaya maamulaha jaamacadda Baydhabo International University ee BIU, Injineer Mustafa, waliba nus sheegay inta markaas usgarab teeganya midowda ardayda jaamacadda BIU.
Walaalkay deeqo oo maybu ahaa loo markay fiirin deegaankan walbada maybu ay sheegan tahay ti haddaa dhulkooda waxay waxay dhalinyaradii asayliyaalkii inta maybu ay sheegan hata walbaradan dartis walba baradan ciidanka maasini gunaanadkii gabagabadii masalaha ee ciidan maasatin jaamacadda BIU may ku faraxsanta siisan hagaajinteen kolkan.
Cabdulaahi Maxamed Sax Cabdilcafaani, TV Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.